Bucusho aga buuxsamay, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba weydiinta. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Crypto Somali Media. Qodobo kala duwan ayaanu barnaamijkeenan crypto kusoo kala qaadanaa. Afraadka saac 48-dii saacna maraha wada ayaanu ku kulanaa si aanu isu dhaafsano aragtida teknolojiyadda blockchain-ka, cryptocurrency-ga, xuraanteeda iyo jawiyada kala duwan ee suuqa markay noqoto lacagaha cryptocurrency. 12-kii saac afraadka saac lasoo dhafay, fursadaha dhinaca trade-ka iyo janisyada suuqa, xuraanta iyo waxaa laisla dhex marayo. Qodobada caawa ama maantaba ugu waaweyn waxyaaba fara badan ayaanu kusoo qaadan doonaa, balse haddaanu ku hormarno, waxaanu dareemi karaynaa lacagta guud ee suuqeena lacagaha crypto ku jirta ayaa hoos usoo yaro dhacday, waxayna maraysaa lacagta guud ee ku jirta 1.21 trilyan oo dollarka Mareykanka. Bitcoin ayaa derbiga 27,000 aada moodaa inuu ka haysta adeeg aada u wacan oo 27,759 dollarka Mareykanka ayaana iminka lagala siisanaya. Waxyaabaha uga cajiibka badan ee dhinaca suuqa xoogaa derbigii 28,000 naga soo riday dhinaca trade-ka markay noqoto ayaa waxaa kamid ah dacwadda markay noqoto milkiilaha exchange-ga weyn ee Binance lagu soo eedeynayo, iyadoo laleeyahay waxaa raadinayo booliska adduunka ee Interpol si loogu sheego in CZ uu ku jiro calaamada gaduudan iyo dadka ay raadinayaan booliska International Criminal Police Organizationkooda, kuwaas oo dembiyo kala duwan iyagu ay doonayaan Maraykanku in ay ku beegsadaan milkiilaha exchange-ga Binance. Isla Binance naftigeeda ayaa haddana wadanka Maraykanka dacwad gaari karaysa $1 bilyan looga soo eedeeyey, taas oo u dhiganta dacwadii dhinaca markay noqoto CFTC da kadib in haddana mar kale Binance Maraykanku doonayo in ay actibaada ahayd ay kasoo doontaan. Coinkeenii kaftanka marka ay noqoto aan dareemi karayna Dogecoin oo calaamadii Twitter ee shimbirta dib loo bedelo, asxaab fara badan ay Doge arkeen oo calaamadii logo-da ku jirto ama calaamada kambaniga Twitter, taasoo kaliftay in dad fara badan ay dhahaan: "Obabay, warbaalkii waa kala kaco, cajiibuuba noqonaya." Kaftankiine maanta 27% ku dhowaad coinanka suuqa ka cagaaran ayuu hormuud u yaho. Darbigii Cardano ayuuba markasoo kormaray. Waxaan arki karaynaa ilaa iyo iminka 7-dii maalmood ee lasoo dhaafay 27% inuu soo kacay. Hadda oo barnaamijkan idila wadaagaynana 18.6% ayuu cerkiis kusoo shareeray. Dad ayaaba 10 centi kusoo helay. Nasiib wacan dadkii areada 60 centi iyo 8 iyo 7-da kasoo kala qaatay ilaa iyo 10-kana ee bowga qadaran nasiibkooda fursadda dhinaca trade-ka inay ka qaataan, waana xiliyadii laga kala bixi lahaaye. Isha ku haya, hype-ku hadduu dhammaado Doge a la dhahaho xiliyada kaftankiisa ayuu kala kacaa. Maanta waxyaabaha ugu cajiibka badnaay oo dadku ay la wada yaabeen ayaan ahayd oo qura markii la arkay in coinku uu 40, 24 ilaa iyo 23% mar qura cirka isku soo shareeray, candle aada u dheero usha uu kor u taagtay. Dad fara badan ayaa taagan ab calaamadii Twitter yaa arka, waxaa lagu bedela Doge, miyay sii jiri doontaa oo Twitter saasaa u dambeysa? Saacaddu markay 1:30 PM ee Eastern Timeka ayaana dad fara badan ay arkeen calaamada Twitter oo loo soo bedelay Doge. Dogene waxa uu arintaas ay ka tahay oo qoran ninkii Elon Musk ahaa oo iska jecel markay noqoto Dogecoinka, gaar ahaan coinkii Shiba Inu la dhihi jiray ama Shiba Inu Doge eygii la dhihi jiray oo uu iska jeclay, waana coin, waana waxaa kalifay in coinka Shiba Inu isaga laftigiisa soo caanbaxo. Laakiin oo un sheeko dhinaca markay noqoto kaftanka, inta badan Doge ayuuna aada u daneeya. Ma la garanaya mustaqbalka dhabta ah ee kambaniga Twitter uu Doge ka leeyahay, inkastoo ay jiraan xuraano sheegaya mustaqbalka nidaamka lacag qaadasho online ahaanta kambanigu inay noqon karto, maadaama hadda dadka calaamada buluuga ah la siiyo ee bil walba lacagta dhiiba, noqon karto in mustaqbalkana Doge qayb uu kasoo galo. Laakiin tradekiisa ayaa cirka isku shareero, fursadaha traderskuna waa ay qaadanayeen, waxayna ahayd un kaftankii qayb ka mid ah ciyaartii Elon Musk ee dhinaca markay noqoto dunida eeyaha. Haddaanu kasoo tagno CFTC-ga wadanka Maraykanka oo ah qolo maamusha suuqa waxyaabahan commodity-ga la yiraahdo ayaa horey toddobaadkii aanu soo dhaafnay sidaan idinla wadaagnabo waxa ay exchange-ga Binance, gaar ahaan milkiilaha exchange-ga CZ, ku tilmaameen nin sharciyada wadanka Maraykanka qaybtaas marka ay noqoto ku xadgudbo. Waxaana jiray ilaa iyo 300 oo qoys oo kala duwan ama guri Laga wado 300 oo qofood ama 300 oo qoys oo kala duwan oo ku nool gudaha wadanka Mareykanka ayaa exchange-ga Binance.com ku trade gareeyay, iyaga oo sharci darra ay tahay taasi in exchange-ga Binance ay aqbasho iyo in CZ isaga naftigiisu ama shaqaalihiisu ay ku trade gareeyaan exchange-ga. Balse arrinta CZ dhegta ayuu u daro, waxa uu taagnay ob aniga laba account ayaan exchange-ga ku leeyahay, midna waa kaarka bangiga BNB kaarkiisa, Visa kaarka oo aan faa'iido howlahigii waxyaabahaas ku qaatay, iyo mid accountka markay noqoto Binance lacagayga aan ku hold gareeya. Kanne wixii faa'iideeya waxyaabahaas ah ayaan u bedeshay isticmaalkeeda. Marka wax kale oo na dhexmara male, wax badanna CFTC iyo hay-adaha sharciyada wadanka Mareykanka waan kala shaqeynaa, oo ilaa waxaan gaarsiinay dhowr milyan, boqol iyo xoogaa milyan oo meelaha ay dheheen la froze gareeyo dad ay lahaayeen oon froze gareynay boqol iyo xoogaa kale. Marka ma garanayno, 17 wadan sharciyadan ka haysana, ma garanaya ayuu taagnay CZ waxa ay nimankan inaga rabaan. Laakiin sheekada ayaa intaas hore usii dhaafto. Waxaa jiray barnaamij markay noqoto kala wareegida hantida ay dooneysay exchange-ga Binance, qolooyinkii la oran jiray platformkii caanka ahaa ee bankruptcyga noqday, companygii la oran jiray Voyager, inay gataan lacag. Waxaa jirtay marka inta nidaamka Voyager gadashadiisii bankruptcygiisu ay socoto, Binance.us ay dhahday qolo walba oo Voyager wax ku lahayd lacagteeda annagaa bixi doono, marka u kaadiya. Processkaas qaladaad fara badan ayaa weli ka jira, qeybta sharciyada ayayna ciladu ka jirtaa ee dhinaca Binance. Inta badan hadda arrintaasi uma soo janjeerto, laakiin saddex group oo kala duwan ayaa isla toddobaadkan dacwada haddana mar kale Binance gaari karaysa $1 bilyan ku eedeynaya, kuwaas oo doonaya in exchange-gu ay la ficil gashay in coinan security tokens ah iyo kuwo kaleba ay trade ku sameyso ama ay list garaysay, taasoo sheeko kala iyadana noqon karaysa. Arki doonne halka bilyan ee doolarka Mareykanka exchange-ga Binance iminka lagu sheegayo sida ay noqon doonto markay noqoto exchange-ga Binance.us. Miyaa wax security tokens wadanka Mareykanka looga yaqaano lagu trade garaya, mise baa sheeko kale oo cusub ayay noqon karaysaa iyada naftigeedu sharciyada markay noqoto dacwadda iminka halka bilyan ku kacaysa ee haddana mar kale Binance Mareykanka lagu eedeynayo? Iyadoo isla arintaasi ay jirta ayaa haddana 40 12-kii saacadood aanu soo dhaafna saacadihiisii ugu sii dambeeyey waxaa jira xuraan kale oo laysla dhexmaraya oo banaanka timid, kadib markii ninkan platformka dhinaca Twitterka ku isticmaalo Cobie uu qaab hash ah ama SHA-256 ah warbixin uu CoinDesk kula wadaagay, oo isaga iyo qofka uu hashka la wadaagay kiiga duusan siin aysan furmaynin. Warbixinta ayaana lagu sheegay in milkiilaha exchange-ga weyn ee Binance CZ ay raadinayaan, islamarkaana lagu daray derbiga dadka gaduudan ee sida aadka booliska dembiyada dunida uu u raadinayo, taas oo ka macno ah in haddii hay-adaha dunida oo dhan dhinaca booliska Interpol wax u dhigmo oo kale ay qeyb weyn iyaguna ka qaataan, haddii la arko la qabanayo ama la dhahayo ereyadaas waa laga saaraya, ama ay noqon karayso sharciyado in lala tiigsado oo maxkamad lala aado. Inkastoo aysan caddayn sababta International Criminal Police Organization ay u doonayaan in CZ calaamada gaduudan ay saaraan, inkastoo CZ arrintaas uu ku tilmaamay wararku turkuteen oo lagu doonaya in suuqa iyo coinka BNB lagu garaafeeyo. Wayna dhacdo oo dhinaca tradeka markay noqoto, coinka BNB wuxuu kamid yahay maanta coinanka dhinaca minuskiisu uu yaraa roon yahay, oo iminka xilligan aanu live ka nahay 1.2% ayuu coin kusoo dhacay. Laga yaabay fursado trade iyo waxyaabo kale in loo eeganaya ama loo abaarayay. Dhinaca kale markaanu ka fiirino arrimaha kale dhinaca xuraanta cryptada, waxaan arki karaynaa whaleska dadkan ah ama dadka lacagaha tirada badan kala haysta, gaar ahaan communityga dhinaca dunida Cardano ku dhex noolaya, iyaguna lacag gaari karaysa tujaaradoodu 150 milyan oo ADA ah bishii aanu soo dhaafnay jeebkooda ku xaraystay, iyagoo oo geliya lacag gaari karaysa ilaa iyo $57 milyan lacag u dhiganta oo coinka ADA ay Ku aruursanayaan iyagoo doonaya in areadan raqiista ay kaga aruursadaan, kuna kalsoon tujaaradan ayaana ka kala imaanaya, sida la sheegayo, goobo kala duwan, iyagoo ku kalsoon in mustaqbalka fursad aada u fiican coinka Cardano uu siin karaya, iyaguna ay doonayaan in coinankooda ay sii badsadaan. Haddaba ma ka mid tahay dadka coinankooda Cardanaha sii badsanaya muddo suuqa hadduu soo noqdo rajadu areada ay tahay, si aad fursado fiican uga sii hesho dhinaca faa'iida qaadashada hadhow? Dhinaca Bitcoin markaanu fiirino, sheekadu waxay maraysaa jidna ii bixi maayo, jidna idiin bixin maayo. Darbigii 30,000 waa tegi laan oo 29,000 iyo jajab qolaa noo taagan oo xaraash ba-an nooga haysa, qola kalena hoosay taagantao areada 27, 26, iyagana gadasho ba-anay ka hayaan. Laba guruuba dhagxaan si aada isula dhacayso jihane diidiya. Traderskuna waxay taagan yihiin halkaanu rabnaa roob nagu helo 2,000 iyo 3,000 marba mid meelha noo jaro. Dad aada u fara badan ayaana taagan. Mar walbo markii afraad ilaa iyo saddexaad ayay kasii badan tahay Bitcoin derbiga 30,000 dib looga soo celiya, laakiin weli way jirtaa fursad uu kusii aadi karo derbigaasi hadiiba derbiga 26-ka ilaa 27-ka uu u noqon karo mid sii adkeysan karayo. Dadka qaar ayaana taagan waa macquul iyada naftigeedu in Bitcoin uu kasoo jeesto derbiga 20,000, laakiin rajadaas iyaduna waa rajo kale oo qaab kale u dhici karaysa, balse areadaas way adag tahay gaaristiisa marka la fiiriyo qaybta pressureka ama quwadda dadka ku doonaya areadaas inay ka aruursadaan, taasoo keenaysa in areada 26 asxaabta joogta isbaaradoodu ay sii adkaa karayso, fursadna oo abuuri karayso in derbiga sodomeeyada suuqu uu sii aadi karayo. Qodobadaas ayaa ugu weynaya dhinaca markay noqoto dunida lacagaha cryptocurrencyga iyo waxyaabihii la isdhaafsanaya. Darbigii 10,000 waa noo muuqdaa. Dhinaca kanaalka markay noqoto noo gaarsiiya aragtidaada qaybtaasoo noogu reeb. Meeshuna waa hawd, hawdkuna ma wanaagsana in lagu fogaado. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadina noola kula tiriyo. Amina alla, hawdka yaan lagu fogaan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.